Halkan maanta waxaanu kula kulannay wasiirkii wasaaradda caafimaadka, annagoo ah guddidii joogtada ahaa oo aanu ka wakiilnahay golihii oo fasaxa. Intaasaanu intii laga gaari karo executive-ka dowladda wixii looga baahnaa u yeedhnaa, waanu wareysanaa si aada u qoto dheer oo ku saabsan wasaaradahaanu dhex gallaa. Warbixintaana wixii tala aanu ka bixin karno markaa iyo wixii kale aanu markaa u gudbino golaha. Maanta halkan wasiirka caafimaadka si aada iyo aada u qurux badan oo detailskeedu waadixa buu noogu warramay wasaaraddu siday tahay, siday u socoto, constraintska jira, bilaanka uu ka leeyahay hagaajinteeda. Su-aalihii ugu adkaa waanu weydiinay, uu nooga jawaabay sida uu uga baxayo iyo sida uu rajeynayo inuu uga baxo. Aada iyo aad baan ugu qanacnay. Waa salaamantihiin. Wasiirkuna wuxuu waran haysiiyo.